Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waani salaamay, waa walaashiin Farxi Cabdixareed, Farxi Abaay. Seetiin mal fiicno kulli. Salli calaa Maxamed caleyhi afdal salaatu wasalaam. Nabigeena aqoonsalino. Maanta waxaa rabaa inaa Ikeya aado iyo waxaa ka doonaa inaan ila wadaago gurigaas. Ma ujeedaa dariskeyga waa laga guuray. Insha Allah iisoo duceeya Ilaahay daris fiican inuu noo soo dejiyo. Dariska fiican waa muhiim jiddan, ma ogtahay? Marka Ilaahay waxaa ka baryaa daris fiican inuu nooga dhigo, yaa Rabbi, oo maasha Allah oo muslimiin oo dariskeena ah. Hadda waa soo baxnay, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Subax calisee waa sheex anoo cabinne maba ii jirtaa dhahaa. Hadda sheex cabi waayo, magaalada dhan waa igu dhex qasmee, ma fahamta? Kooda ana sheexan abaa macaaney, sokor ma ku darsadi, sheex sokor la-aan cabaa, biyo kuleel iyo caleen. Sokorta walaa bilaa waa iska ilaaliyaa, alxamdulilah. Wax macaana jeclahay, laakiin saas ee taana sheex sokor ma ku cabayaani. Wax macaan anoo cunoy maa sheex sokor ku darsaa, waxa dhan wada sokor ay noqonayaan, ma ogtahay? Fa marka tawakalnaa cala Allah. Waxaa dhahay madax horta wax ii kala fura u baahanahay. Buskudkaaneed ciid iska haray, gabadha ka dalbada, kheyr Allah siiyo, buskud macaan ii soo dhiibtay, boosteen oo soo dhigtay, maasha Allah. Walaahi Sucdii waa mahadsantahay, intaa kaa salaamaa Sucdii, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Waxaa ku dhahay jidka dhan firaaqo subaxda markay alisee tahay oo dadka shaqo kala aadeen, jidka dhan firaaqo. Marka waxaa ku dhahay jidka dhan saxme saxme dhan ma jirto, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Hadda waaye waxaa dhahay gabdhaha walaaley, bal aabaanta tuso Ikeya waxaa ka doontay buskudkaaseeta iyo shaaxiga sokor la-aanta ahaa jag isku siiyaa, hadhow sidiis madax iyo kala furmo. Meehaneeta waxaa u jeclaha, maxaa kaa galay? Dabiici waa mujadida, jawiga qurux, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Jidkaaneeto waxaa ku dhahay balana inta ku lahayn kooda inta Ikeyaha aadin. Marka jidkan markaa soo maro waxaa dhahaa, maasha Allah, jidka dhan dabiici, geedaha dhan cagaar, hawada macaan. Hal shay lee ku necbaa jidkan, baabuur diska hore. Almuhim Ikeya waa imaan anaka Ikeya manuugaal xaafadeena ayn duufan inaa soo aadna leewaay. Hadda waaye waa kaasaa ku dhaha dukaanyaal khatar oo markan oo ee ka furan agtiisa, sidii oo lacala hadaa dukaan kala u baahan tahay inaad dukaan dheer aa aadin, wixii dhan isku soo qabsan kartaa, maasha Allah. Dhul weyn ku fadhiyaana ku dhahay Ikeya, kaal iska arag. Marka maxaan dhahay, tawakalnaa cala Allah. Wuu isoo muuqdaa, saa u jeclahay dukaankan kaga shaki kariyaa ku dhahay. Maxaa dhahay meel dhow maxay iga furi waayeen, xaafadda dhexdeeda le maxay u furi waayeen dhahay. Goodar Action zaid u jeclaa jira, moogtahay? Waxaa dhihi jiray ilaayo Action waa iga dheeryahay, ilaayo Action agtiisa soo deji. Almuhim Action gurigee geeskiisa laga furay, ma la furay maba tegibo. Markiis meel fog ku ooli jiran Actionka, maanta dhan waa aadi jiray adeeg in la dhameysaa camal usoo aruursan jiraa, musqusha wixii u baahanta dhan meesha dhigi jira. Almuhim waa imaanay Ikeyi, baarkiirinkaasii galeena, maasha Allah. Baarkiirka xataa walaa firaaqo oo bakaaliska arag, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Wax jooga mal walama markuu weekend ee tahay, sabti iyo axad, meeha meel ka dhigaysid mal baabuurka ku wareeraya ku dhah, ciiday dhan soo raaceen family, maasha Allah. Waxaa dhahay hadda cidlada adduunka waa kaaliska arag. Baarkiirinka iridda meel oo liftiga oo wiishka u dhow iska dhiganay, waa kaasaa meesha salay galaa inqaanka. Hadda waaye waxaa ku dhahay Ikeya, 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 ani ku arkaya Farxii ku aragtaya aad taaganaha dhahay, maasha Allah. Dadka maxaa dhacaa dham iga soo horeeyeen, 2 saac iyo 50 ma meesha taagnayeen dha. Dadka gadaashii arag, weeb iisoo adeegteen arag, weeb iisoo baxaysaaba iya. Hadda waaye waa soo koranay, koraa soo aadnay. Taqwa iyo aabaheeda waxay dhahayaan, maxaa Farxiyo ade ma soo socotidoo, maxaa gadaal gadaal ugu socotaa? Anna waxaa dhahaya walaalayaal, waxaa duubooya wax yariis isuga. Hadda waaye maasha Allah tabaaraka raxmaan. Maxaa dhahnay inta aad dukaanka gelinkooda horeeta bal aa iska quraacano. Hadda waaye maasha Allah tabaaraka raxmaan, soo uweyn yahay aragade, soo uweyn yahay Ikeya aragade, maasha Allah, maasha Allah. Dukaankaneeta waxaa ku dhahay wax aad ka weehaysid malaha ku dhahay. Farxiyo Cabdi Xareed ma gadaa adaa dhad, xataa waa gadaa oo kuleeyahay waxaas hayna male deh alkanaa wax oo laga weehayo maba lehbo, bini aadan nool xataa waa keena. Almuhim meesha quraacda imaana waa kana walaa familiyaal badan is soo raaceen. Meesha dhan waa nalaga fadhiista arag, waa lasoo buuxiyey iya maku anagana boos fiican inaa raadsanaayo. Almuhim intaa soo baxnay, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Waxaa ku dhahay duqyaasha ilmaha ka koreen oo is soo baxeen, inta iskaga quraacayaan. Aqlilooshin waa geedkaa soo qabsaday oo cuntada aa saaran lahayd, geedkaa idilaya ku dhahay, kuul kuulaa dhamaadaba makale fudeed yariis adii cuntadaa saaran leh waaybo. Hadda waaye maasha Allah, saxan kaasita u baahanahay inaa kor saaro oo hadhowt cuntada aa soo saaran lahayn. Anaka cunto badan ma u baahnin, quraac oo tacbaan le la quraacda tacbaanka le la cashan.
Croissant iyo waxaas le ee gadaan, adi wax badan ma u baahnibo. Had waaye, maasha Allah tabaaraka raxmaan, kaal iska arag. Waxaa dhooyaa croissantada intee ooshi. Waa kuwana keekyaashiisa. Xabsaa maalin nala cuntay, ani iyo Xabsa ahayn isla cunteene. Maasha Allah, keeg waa ka helay, laakiin hadda tan biskuda soo cun, keeg ma baahniya dhahay. Halaasa iga badan sokor halaas le igu ekaato. Hadda waxay dhahday naagta, wax yar ka bacdi qadaa qabnaa, qadadaa sii diyaariyoona. Anaka qadadiina ma ku jirne, allaheenka Allah ku dhahnay. Waxaa rabnaa le shaah yar iyo wax yarisoo croissant inaan iska cunno. Marka maasha Allah tabaaraka raxmaan, waa soo baxay croissantadii raadiyo. Croissantada intee la dhigay? Naagta dhuysa geeskaasaa dhigay, dhahda jikada dhan kusoo wareegay. Markaasay taxaa dhahay, intee taalaa mafraa? Markaas waxay dhahday xaaga geeskay taalaa. Almuhim, maasha Allah tabaaraka raxmaan, ani waxaa ku jeclahay geedkaneeta, zaaid usii jeclahay. Maxaa ku dhex jiro? Cheese ku dhex jiro. Croissantadoodana waxaa ka qayliyey kaal iska arag, walaa kuleel oo maanta dhan ma qaboobayso. Ukuntana waa lagu sii diyaariyaa ku dhahday, halaa cunaysid adeeg kugu xiranta. Croissantada ma jirta, saxankaas hoostiisa dab ah ka kacayo, ha isku taabanin aa lagu dhahay. Marka waxaa dhahay, ma isku taabooye, lama croissant lee kaa rabaa aan dhahay, lama croissant iyo koob shaax markina aa kaa rabaa. Markaaseet waa soo qabsanay, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Walaa bim ku sheegaya, croissantadooda zaaid u macda. Ani ukun farxiyaan maba jeclibo, ukun biyo lagu sii kariya haddana maba sii jeclibo. Fa marka maasha Allah tabaaraka raxmaan, quraacdeeni oo tacbaankeed aa isku soo qabsanay. Afka le ku dhufo le afka le ku dhufo. Hadwaaya markaaseeto naagta waxay dhahday, shaaxa iyo waxa dhan hore le u soceysiin, hore le ka qaadaysiin ay dhahday. Waa og hadha, waa mahadsan tahay. Marka maasha Allah tabaaraka raxmaan, hadwaaye waa soo baxnay. Ukuntii ukuntooda xitaa maxaan ku dhahay, hadda maa la kariya isdhehe, mase waxay ku dhex rideen waayaabana ukunta kuleel hadda maa soo karisaa isdhehe. Ani geedkaaseeta zaaid u jeclahay oo cheeseka ku dhex jiro croissantada, kaasaa ka jeclahay. Marka hadda waaye waxaa dhahnay waa soo qaadanay. Maasha Allah tabaaraka raxmaan, kaal iska aragaa ku dhahay, kaal iska arag croissantada la sugi lahay. Hadda waaye malabaa iga maqanaa dhahay, malabka meesha la dhigay intees ahay. Iyada waxay dhahaysaa malabka hore waaye, hore ka raadso. Haya dhahay bo. Marka malabkii raadsanaya, maxay tiri geeskaana siyaala. Hadda waa kana malabkoodana waa ka helay saraaxatan. Malab ani croissanto malab la-aan maba cunibo. Malabka ku dhex dhiijiya, kabacdi markaas malabka dhex uga shubo shax sokor la-aan, markaas ku cabi karaa maho. Hadda waaye maasha Allah, allahuma salli calaa xabiibi Maxamed calayhi afdal salaatu wasalaam. Waa soo baxnay, maasha Allah. Waxaa soo baxay armaajo. Armaajada waxaa ku dhahay tahriibna u gala waadan. Markaa shaaha iyo waxa cabo, bakeeriyaashaas gaagaabka ah waxay ku dhahayaan shax ku shubo. Bakeeri gaaba shax intaas ii kala geenayaan dhahay. Waxay dhahday shaaxa waxaa waaye maanta dhan waa shushubo kartaa, dhib male, hal maraa gadee tubada biyaheeda iska taabsee waa iska shubay dhah. Saas miya ahaa? Waa mahadsantahay. Hadda waaye maasha Allah, bakeeriga hal mara buuxiyay dhahday, daarta usoo noqon kartaa. Maxaa dhibkaasi kala dhahay bakeeriga aqligaas intaa ka saaray. Bakeeriga waa buuxina moo haaf halaasuu ka ekaada, haddana waa kusii daraa ilaa iska buuxsamo marka la taabaa biyaha. Hadda waa kaas, hal bakeeri waa buuxiya, hal bakeerina haafa mujeedido. Maasha Allah tabaaraka raxmaan, dhinacan dhan waa laga kala kaca. Hadaa waa la fadhiyay, kawaran way shubeen dadka, way shubeen, dantooday raacdeen. Anaga miiskaas geeskaas ka fadhiisanaa dhan Taqwo iyo ani iyo aabaheed waa soo baxnay. Hadda waaye maasha Allah, Taqwo waxay taagantahay anin ina niila quraacdaa rabaa ee dhaqsada. Quraacdeen oo caatada ahayd waatana, maasha Allah tabaaraka raxmaan, waa soo quraacnay. Miraayadahan waa ka helay, miraayadahan qurux maaho, laakiin waxaa dhahay maya. Hadda Farxiyo waxaa usoo baxda leh qaaday alida soo bax. Waxaa usoo baxay armaajo iyo waxaa sita armaajadeeda. Waxaan ku dhahay kabaha i dhibtay armaajada, kabaha cid meesha aanu dhulka igu tuuraan kabaha inaani oo shaqaalo oo liisoo gata camal aa ahay. Hadda waay waxaan dhahay armaajada intaa hela lee jirtaa dhah, markaas le aa bixi karaa. Kaltuuman wayna sugaysaa inaa meesha laga doono, waayo garaashkii jirta intaa la doono waqtiga cariiri cariiri, maalintan waqtiga zaid cariiri waaye. Hadda waaye maasha Allah tabaaraka raxmaan, jikayaashaan iska jeclaa, iska fiirfiirsadaa inuu jikadan oo saan weyn ma helaye, laakiin iska fiirfiirsadaa dhahay. Arag si u qurxantaa jika oo moodeel rabaaba. Insha Allah Ilaahay hadduu wax isiiyaan waa dhisan doonaa jiko qorxle ah. Hadda waaye maasha Allah tabaaraka raxmaan, meesha way kala socotaa ku dhahay dukaanka. Arag waxyaabaha ay haayaan, furunkaanita camal qurux, gaasyaashan arag say u shidan yihiin mujeeda, waaw. Hadda waxaa dhahay sariirtan ani ugu fiican subaxda quraacda Farxiyo baxna soo waa daashay dhaho ama midaan camaleeti yaa maskaxda soo degsada subaxdii aan soo kicnay ugu fiicnayd, laakiin aawe iskaga rariyoole waxaas ma jirta. Waa soo baxay.
Armaajadii waatana waa helay akhiiran walaysa aakhiran. Maasha Allah, afar dabaq ee leedahay, 160 aa la gadaayay. Maasha Allah tabaaraka raxmaan. Waxaa dhaha oo kala qeybiyaa dhaha, qof walba wixiisa meeshuu gasho lahay waa tusahaan dhahay. Hadda waaye waa soo baxnay Ikea, waa kasii saacadee soo uweyn yahay. Inta maa gashaa falaartan raaci aa lagu dhahday. Falaartan ma jeedaa dhulka ku sawiran? Falaartan lee ku wadaysa ade, falaartaneed meesha geedka ka doonahaysa xataa ku geeya adi. Waatana armaajadii adaa doonahaysid. Marka waxay dhahan iska jir, laba xabo waaye, hal xabo maahan, hal iyo hal waa isku qaaday dheen. Marka labadeen xabaa soo qabsana taqwana, waatana madaxa ee soo taagoosa meesha weynta ma jeedo. America camal waa la inta America dhan saan waa la waxooda meelahan camal wax lagu gataa hal. Insha Allah America inaad tagaa jecla, Ilaahay kase waa soo arki lahaa saa u eg tahay. Inaa ku noolaado ma jecla, laakiin inaa xaaska jecla aad tago aa soo arko. Cidda iga ordoyan soo soco farxiyo kaltuumaa ka daahenaya, wax duuduubo waa kuu dambeeya. Hadda waxaa dhahay insha Allah waxaa waa ka gaarayna. Ani maba isdhiibo adduunyada, dhib dhib ma u baahna waqtido. Waxaa waaye tartiibtaada, wax walba waqtigay leeyihin. Gabartaan si ka daaheeno, laakiin inaad deganaasho ku socda la jeclahay. Marka maasha Allah tabaaraka raxmaan, waxayna waa soo qaadanay meesha istoorka hoos waana aa joogna. Qof walba wixiisa doonayo naagaas majeedaa warqadooda ay wataan, iyakana waxooda raadsanayaan. Maasha Allah tabaaraka raxmaan, waa soo baxnay. Ubaxaa kusoo darsaday, geedkina hoosuu yaala, ubaxaa kusoo darsaday, waa kana. Maasha Allah tabaaraka raxmaan, waa soo baxnay. Hadda waaye alaabtii guriga la keena xirxirow ma rabto he. Waxaa loo adile fuundi isku eh, adile dhisaa isku eh, adile dhaqaa isku eh, adile wax walba isku eh. Hebloow lagu caayo oo wax kuu dhidhisayo ma jirto. Gacantaada ha barato wax walbo. Waxaa lagu warqada ku jirtaa saa u xirxiri lahayd iyo saa u kala dhigi lahayd, maskaxdaada ha ka shaqeyso. Hada waaye wixii dhan kala hal kala bixbixiyey, hal halaa loo kala dhigay. Anin waxaa jecla wax hadaa soo gato inaa hore ka sameeyo. Adduunyada Ilaah waxuu necba wax oo hadhowtaa la sameynaa eh ama gadaalaa laga sameeyaa. Kala tuur, kala tuuraa kasa, wax walba kala tuur iyo inaa wax maxaa usoo qabsahaya badii hadda la dhisiin. Hadda waaye waxaa dhahay inta ilmaha iskool ku maqan yihiin armaajada waa inaa xiraa. Hadda waa taasaa, haafaa dhiman, istaagi dhan waa la dhameeyey, gacmihii lugaha waa la xiray. Hadda waaye waxaa dhiman leh bis kartoonyaashaas inaa la tuuro. Shaqo waa iyagana meehaasaa lagu tuuraa mujeeda. Fa marka maasha Allah tabaaraka raxmaan, hadda waxaa dhahay kabihiin intaa gashaysiin waryaada mujeedin, qof walba meeshaan kabihiisa ku xareysto. Hadda waaye waa ka hooy sharmaarkaa ka bilaabay. Maasha Allah tabaaraka raxmaan, armaajada way iga gadantahay ku way iga gadantahay. Meeshaas kora miraayad ku dhegsan doonaa insha Allah. Marka waa kaasa armaajadaasa u baxay, waan soo helay.